Dunida ayaa ka naxday geerida Frank Caprio, garsoorihii ay malaayiin qof ku naanaystay garsooraha ugu naxariista badan adduunka. Wuxuu geeriyooday isagoo 88 jir ah kadib dagaal uu muddo kula jiray kansarka xamitiga. Caprio wuxuu caan ku noqday xukunno uu ku dhex daray naxariis, qiiro iyo kaftan, isagoo markasta eegaya duruufaha dadka maxkamadiisa la horkeeno. Barnaamijkiisa caanka ah ee Caught in Providence ayaa dunida ka dhigay mid la wada daawado muuqaaladiisa, kuwaas oo malaayiin jeer lagu arkay baraha bulshada. Halkaas ayuu ku kasbaday magaca uu dunida uu dhan ku galay, garsooraha dadka qalbiyadooda taabtay. Qof kasta oo arkay muuqaaladiisa ayaa xasuusan doona sida uu caruurta kursigiisa ugu casuumi jiray, qosolkiisa degan iyo xukunno uu ku saleeyay dabeecad bani-aadanimo. Qoyska Caprio ayaa qoraal baraha bulshada ku sheegay inuu geeriyooday kadib dagaal dheer oo geesimo leh oo uu la galay cudurka kansarka. Dhiiranidiisa, kaftankiisa iyo rumayntiisa wanaagga dadka waxay raad waara kaga tageen qalbiyadeenna iyo dunida oo dhan. Caprio wuxuu maxkamadiisa ku tilmaami jiray meel dadka iyo dacwaduhuba lagu qaabilo naxariis iyo daryeel. Barnaamijyadiisa oo lagu duubi jiray maxkamadiisa ayaa lagu yaqiinay kaftankiisa fudud iyo dabeecad insaaniyadeed, halka muuqaaladiisu ay daawasho heleen in ka badan 1 bilyan oo jeer baraha bulshada. Dad badan ayaa ku tilmaamay nin naxariis badan, is-hoosaasi badan iyo rumayn aan laciin ku ahayn wanaagga dadka. Wuxuu saameyn qoto dheer ku yeeshay malaayiin qof maxkamadda dhexdeeda iyo meel ka baxsan. Sanadkii 2017-kii ayuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa in hay-adaha dowladdu si wanaagsan ugu shaqayn karaan dadka iyagoo adeegsanaya naxariis, cadaalad iyo daryeel. Bulshadeennu aad bay u muran badan tahay, balse waxaan rabaa in la arko in cadaalad la bixin karo iyada oo aan la noqon mid cadaadis iyo cabsi ku dhisan." Guddoomiyaha gobolka Rhode Island Dan McKee ayaa yidhi: "Caprio ma ahayn oo keliya garsoore dadweynaha uu adeegay, balse wuxuu dadka ula falgalay si macno leh. Wuxuu ahaa astaan u taagan naxariis maxkamadda lagu daray, isagoo tusay waxaa suuragal ah marka cadaaladda lagu daro bani-aadanimo." Garsoore Frank Caprio waxa uu ka tagay dhaxal qoto dheer oo wax laga baran karo, gaar ahaan dadka doonaya inay isku daraan cadaalad iyo bani-aadanimo. Caprio wuxuu muujiyey in garsoore ama qof mas-uul ahi uusan khasab ku ahayn inuu noqdo qof qallafsan. Wuxuu caddeeyey in qofna lagu cadaadin karin xeer aan tixgelin duruufihiisa nololeed. Muuqaaladiisa waxaa lagu xasuustaa qosol iyo kaftan uu ku maldihi jiray culayska maxkamadda. Wuxuu tusay in mararka qaarkood erey diiran uu ka qiimo badan yahay ganaax lacageed. Wuxuu si cad u sheegay in nidaamka cadaaladda aanay dhammaan dadka si siman uga faa'iidaysan, gaar ahaan dadka saboolka ah. Tani waa cashir muhiim ah in bulsho kasta ay ka shaqayso sidii cadaalad u wada gaari lahayd. Caprio keliya ma ahayn garsoore, balse wuxuu noqday astaan caalami ah. Muuqaaladiisa ayaa malaayiin qof u noqday dhiirigelin, taasoo muujinaysa in marka aad wanaag ku samayso goobtaada shaqo uu saameynteedu gaari karo meel aanad filayn. Inkasta uu caan noqday, haddana qoyskiisa iyo xiriirkiisa bulshada ayuu mudnaanta siiyey. Tani waxay tusinaysaa in guusha dhabta ahi aysan ahayn keliya magaca ama jago, balse ay tahay sida aad dadka noloshaada ku xiran u taabato. Frank Caprio wuxuu dadka baray in cadaaladda, naxariista iyo bani-aadinimada la isku dari karo, taasoo ka dhigaysa hogaamiye ee tusaale aan la ilaawi karin. Caprio waxaa ka haray xaaskiisa Joyce oo uu in ka badan 60 sano la noolaa, shan caruur ah oo uu dhalay, toddoba uu awow u yahay iyo laba uu abuulan u yahay. Geeridiisu waxay ka tagtay boos bannaan oo ay adag tahay in la buuxiyo, balse waxa uu dunida kaga tegay dhaxal aan la iloobi karin, casharo ku saabsan naxariis, insaaniyad iyo farxad lagu daro cadaaladda.